Waaya.
Okay. Waxaa la yidhaha insha Allah hala share gareeyo, hala share gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bal aan yara share gareynay sig ya aan share gareeyo sig. Okay. Hala share gareeyo insha Allah. Waa barnaamij aad iyo aad u xasaasi badan. Insha Allah waxaan jecelahay insha Allah barnaamijkan inaan la share gareeyo. Waxaa la yidhaahaa waxyaabo badan insha Allah ayaan ka faa'iideynaa, waxyaabo badan oo waxaa la yidhahaa su'aalo social mediaha amba qaybta telefishinada waxaa la yidhahaa lasoo bandhigay ayaan insha Allah jecelahay maanta intaan waxaa la yidhaahaa gudoomiye Axmed Hudi aan weydiiyo. Ilaahay hadda ilaahay xaafido. Marka insha Allah hala soo dhawaado kulligiin meel kastaba daafaheeda adduunka ka joogtiin. Khaas ahaan livekan waxyaabo badan oo waxaa la yidhaahaa dadku su'aalo isweydiinayeen ayaan jeclahay inuu shaka ka saaro, ma garatay? Marka soo dhawaada insha Allah. Amo sug sug amo Axmed Axmed. Axmed. Sug amo, meesha videoga bay soo bixi lahaa, meesha xagu qabtay ya.
Waxaad tagtaa pageka Matabaan.
Okay.
Halkaa ka share garee.
Okay, waa good, waa helay, waa helay, waa helay, khalaas, okay.
Waa la share gareyna, anaa dad u diraya, ka soco.
Ma insha Allah, insha Allah. Waxaan doonayaa pagekayga inta ku share gareeyo marka ugu horeysa. Waxaa la yidhaha asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastaba daafeheeda adduunka ka joogtiin. Insha Allah maanta barnaamijkeenu waa barnaamij aad u qiimo badan. Maanta insha Allah waxaa noo deef ah, waxaa noo marti ah, waxaa la yidhaahaa Abwaan Axmed Hudey Cali Hudey. Abwaan Axmed Cali Hudey waa abwaan caan ah. Waxaa la yidhaahaa waa oday abwaankii sameeyey waxaa la yidhahaa calanka Galmudug iyo calanka Heer Shabeelle. Waxaa la yidhahaa aad iyo aad aan ugu faano weliba, waana guddida waxaa la yidhaahaa Gurgaarte Hawiye. Marka insha Allah waan soo dhaweynaa. Camu, soo dhawo insha Allah.
Aad iyo aad mahadsan tahay Cadnaan, waana idin salaamayaa dhammaan adiga iyo daawadayaashaba.
Maasha Allah. Waxaa la yidhaha insha Allah ilaahay uu kaa badbaadiyey xanuunkii corona marka ugu horeysa. Waxaa la yidhaha insha Allah waxaan duceynaa guddoomiyaha waxaa la yidhaha guddida Gurgaartana ilaahay insha Allah caafimaad siiyo, oo intay Soomaali oo dhan ay u duceyso oo xaale ku jira. Laakiin intaanan qadiyadaha gelin, waxaan doonaynaa in yaroo daqiiqada ah xanuunkan coronavirus adiga marka kugu dhacay waxyaabaha dareentay waxay tahay, waxaa la yidhaahaa maantana dadka waxaa la talinaysaa.
Horta walaalow, inuu ugu dhacay iyo in kale horta Ilaahay baa yaqaana. Waddankan waxba lama test gareeyo.
Sax.
Laakiin markaad la xiriirto dhakhaatiirta iyo pages-ka meelaha loogu talagalay ee caafimaadka, waxay ku weydiinayaan su'aalo. Su'aalaha siday uga jawaabtay ku xiran tahay, waxayna ku hayaan ama symptomskiisii wuu ku hayaa ama kuma hayo.
Sax.
Hadday ku yidhaahdaan symptomskiisii wuu ku hayaana, waxay ku leeyahay iskarantiil oo guri isku soo xir. Hadday ku yidhahdaan kuma hayana, dee kumaba hayo.
Sax.
Waxa weeye horta calaamadaha lagu garanayo haddii uu yahayba waxaa ka mid ah qofka oo jirkiisu aad moodo in la jarjaray oo jirku burburo.
Sax.
Waxaa ka mid a daal tiro badan ood qofku moodo inuu shaqeeyey 40 saacadood.
Sax.
Waxaa ka mid a qofku inuu qufaco, qufac aan waxba jirin inuu qufaco.
Sax.
Waxaa ka mid a qandho.
Sax.
Marka waxa u aas-aasa inta badan way yidhaahdaan gobolkood mataqaanaa qofka caloosha socoto iyo waxaasaa ka mid ah. Astaamihi way badan yihiin, laakiin waxa ugu daran waa qandhada.
Sax.
Haddii qandhadaas iyo qufaca lagaa helo iyo kor xanuunkaas, waxay kuu sheegayaan inaad qabtid xanuunkaas.
Sax.
Marka waxaad ku qasban tahay inaad raacdo guidelinekii dowladda ama dadka xirfadda arrintaa u leh ay u dejiyeen si aad Adiguna aadan familkaaga dhibaato u gaarsiin, ummadda kalena aadan dhibaato u gaarsiin.
Sax.
Marka xaqiiqdu waxay tahay, waddankan wax inta wax la testigareeyo waa yar yihiin ilaa qofka uu isbitaal tago oo xaalad ay khatar noqoto. Laakiin dadka waxaan kula talin lahaa aniga in haddii la yidhaahdo positive aa tahay oo macnaha waxay ku dhahayaan waad qabtaa, cid ku dhahaysaa ma jirto, laakiin waxaa lagu dhahayaa symptomskiisa baa ku haya.
Sax.
Macnaha waxaad sheegaysaa waxay noo caddaynayaan inay wax jiraan.
Sax.
Laakiin qof dhihi kara bahalka waa isoo maray, aniga waa igu dhacay, ma jiro.
Sax.
Waxyaabaha kaloo jirta waxay tahay, qofku hadduu dareemo in neeftu ku dhegayso, inuu isla markiiba tago ugu sheego dhakhaatiirta.
Sax.
Telefoonka ugu sheego si ama ambulance loogu soo diro ama la yidhaha isbitaal tag.
Sax.
Waxaa jirta limit ay neeftu leedahay loogu talagalay, hadday ka hoos marto qofkii dee naftiisu khataray gelaysaa, isaguna ma yaqaano, dhakhtar maaha. Dad waxaa la ii sheegay markii dhakhaatiirta yimaadeen ay yidhahdeen, "Sideed ku noolay?"
Sax.
Yacni naftii intii loogu talagalay qofku inuu oxygenka qaato already way lunta 50%, qofkiina gurigiisa uu joogaa.
Sax.
Marka qofku hadduu arrimaha dareemo, inuu goobaha caafimaadka waco, inuu xaaladiisa u sheego, si macnaha aanu isagoo neeftii la tacaalayo la rafaadayo aanu guriga u joogin. Marka dadku inay raacaan mataqaanaa guidelineska iyo waxyaabaha dhaqaatiirtu u sheegayaan, dadka professionalka inay raacaan. Waxaan arkay goobaha telefishinada iyo goobaha Facebook ee meelaha social mediaha dad le annagu muslimaan nahay, Ilaahay baan tawakal saaranaynaa, Ilaahay baan naqaanaa. Meel islaamku ku leeyahay qofka Ilaahay yaqaanaa cudur kuma dhacayo ma jirto, dadka cudurka ku dhacaya.
Sax.
Mana jirto in la istahluukeeyo oo qofku uu yidhaahdo anigu ma aaminsano ugu dhacayo, isagoo qufacaya ummadda dhex galo.
Sax.
Dunuub xataa islaami ahon diinta islaamka ku banaanayn.
Sax.
Haddaad inta isdhegatirto aad dad kale raacsido, Ilaahayna wuu kugula xisaabtamaya. Sababta waxaa waqtigii islaamka waxaa soo mara daacun, waqtigaas mataqaanaa in daacuunka meelaha uu ka jiro la galana lama ogola, in laga baxana lama ogola.
Sax.
Cudurkaanina waa daacuunkii oo kale, wuxuu ummad laynaya waad ujeedaa. Marka dadku inay islaamnimada iyo xanuunkan jira isku qaldaan waa khalad. Islaamkaaga hayso, dadka u dhimanaya waa muslimiin, dadka la'anaya waa muslimiin, laakiin uguma dhacayo kuwa laynaya, kuwa dhimanaya habeen kasta la duugayo. Maxaa dilaya? Soo cudurka maaha. Marka Ilaahay baan aqaanaa, Ilaahay inaad taqaano way fiican tahay, Ilaahay baan tala saaranaya, Ilaahay inaad tala saarato waa fiican tahay, laakiin Ilaahay kuma orane wixii dhakhaatiirtu kuu sheegaan raac. Waana mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay wallahi ama aad iyo aad waa mahadsantahay insha Allah. Dabcan iminka insha Allah dad badan oo Soomaali weyna maqleen bahalkana la iska ilaaliyo. Waxaa la yidhaahaa yaana oran aniga cudur ku dhici maayo. Marka insha Allah xaggaasaan ka baxayna insha Allah mawduucan coronavirus. Waxaa su'aalo badan baan dabcan anigu jecelahay intaan maanta inu weydiiyo. Adiguna waxaa tahay dee maasha Allah guddida waxaa la yidhaha Gurgaarte, weliba qeyb muhiim ayaa ka tahay. Dad badan oo waxaa la yidhaahaa markii Sweden xafladda ka samayseen amba qeybta baaraha Facebook ka bilowmatay, waxa ahayd dadka soo jiiday siduu u hadlayo iyo systemku ku hadlayo ummado badan oo hadday noqoto dee waxaa la yidhahaa beelaha Maxamuud Gargaarte amba Maxamed Gargaarte amba Soomaali ahaan caamatan soo jiiday. Marka camo su-aashiisu waxay tahay qadiyadan waxaa la yidhaahaa Gorgaarte iyo mideynteeda iyo waxaa la yidhaahaa Maxamed iyo Maxamuud intaa lasku keeno, adiga goormay kugu biloobmatay?
Horta aadaad u mahadsan tahay. Marka hore horta Gorgaate Maxamed iyo Maxamuud ma aha. Waxaan rabaa inaan dadka ka socdo. Gorgaate inta hadda la hayo waa shan beelood. Laba beeloodna dhalashadoodii iyo magacoodii islaamka ka hor waa la hayaa, laakiin bacda alislaam magacay la baxeen lama yaqaan. Waxa weeye Daame, Maxamed oo Madhibaan ah, Silcis Gorgaate, Wadalaan Gorgaate, Mariixaan Gorgaate, Maashe Gorgaate iyo Maanla Gorgaate. Horta dadku inay mar walba sidaa u ogaadaan oon la dhihin Maxamed iyo Maxamuud waan jeclaa lahaa marka koowaad. Marka labaad, anigu waxaan ahaa dhowr iyo toban jir markii ay arrintan ay ugu bilaabatay. Ma rabo qisadii igula bilaabatay inaan dib uga sheekeeyo, laakiin waxaan ahay nin oo 15 sano jira. Waxyaaba aan dareemayna markii waxyaaba aanan fahamsanayn markaa oo in dhib jiro aan dareemay, laakiin siduu u jiro iyo waxay tahay aanan fahamsanayn oon yara markaan 20 soo gaaray aan fahmay ayay iga bilaabatay. Dee barnaamijkan ilaa iyo berigaa waktigaa sugaan badan aan ka sameeyey, heeso aan ka sameeyey oo ay ku jirto macnaha in la joojiyo quursiga. Heestii ugu horreysay waxaa qaaday Maxamed Maxamed Kooshin, Allah u naxariiste, oon ahayn, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, jannada firdowsana ha siiyo. Eryadeeda ka mid ahaa: dhulkeennoo qaniyahoo dahabka qayriinu yaal, batroolkuna hoos qulqulo, waxa qaawmana na dhigay qumana qoorteenna suran qabiilkiiyo quursiga. Haddaynaan qaadan amar qaadirkey wuxuuna faray, khilaafka islaamka dayn, adduunyada waan khasaaray, aakhirana qamaca naarta walle la qurqurinaya sidii qaylka hadda isagoo malab qaali sida qoryaha ruugaan nahay ee Soomaaliya maalis qaban. Heesta waxaa dhihi jira Qaranjab.
Sax.
Marka waxaan uga hadlayay waxana haya ee na burburiyey inay tahay isdiido iyo isfaquuq iyo isxaqirid inay tahay.
Sax.
Marka waxay ahayd 95.
Sax.
95 waxaa ka soo wareegtay 25 years.
Sax, maasha Allah.
Suugaan badan baa jirta, album kaamil aha jira oo Cabdi Tahliil, Ilaahay caafimaad ha siiyo, uu qaaday oo isaguna qadiyadaas ka hadlayay.
Sax.
Marka ilaa waktigaas ayaan hawshan ku jiray, suugaan badanna aan ka sameeyey. Runtiina arrintaas aan anigu asxaab la ahaa dadka Soomaalidu waxay yidhahdaan Soomaalidu jilac iyo jareer, macnaha qabaa'il la galana maaha, laakiin inta ay u qaybsan yihiin dadka dhibaatadu soo gaarta labada dhinacba ayaan asxaab la ahaa, friends la ahaa, walaal la ahaa, nolol la wadaagay, wax walbaa noo dhexeeya noloshayda intii aan jirayba.
Maasha Allah.
Marka waa
Okay, waaya camo, qadiyadan iminka Gorgaate adu waxaa tidhi ilaa iyo 95-kii ilaa maantada waa ku jirtay oo
Aan kala caddeeyo, anigu waxaan qayb ka ahaa, waxaan anigu qayb ka ahaa qadiyad cunsuri diid ahaan qayb ka ahaa.
Sax.
Laakiin macnaha qadiyadan Gorgaate dhalasho ahaan wax u jiray ayay ahayd, laakiin nidaamku wuxuu u bilowday kabacdi innaga qorshayaal badanaa isku daynay. Barnaamijkii quursiga qiilka maleeyahan qayb ka ahaa. Heestii Gayaan ayaa kamid ahayd oo aan lahay: maxaa godob layga galay, maxaan geyrtoon cartabay, maxaa godob layga galay, maxaan geyrtoon cartabay, maxaa waxay ahayd, maxaan geyrtoon cartabay, maxaa gabaraan jeclaa gayaankay laygu dhibay, haddii lagar qaadanayo. Adiga eryadii waa iska kay dhaafsan yihiin. Heesta waxaa dhihi jiray Gayaan, BBC ay ku xaraysan tahay. Macnaha waxaan kaga hadlaynay isdiidada iyo waxyaabaha aan macnaha samaynayn badan. Innagu marka runtii waan fashilannay. Maleeyaa waa fashilmay, target ma lahayn.
Sax.
Wixii ka horreeyay target ma lahayn, waa fashilmay. Wadaadkii hadlay waa fashilmay, odaygii hadlay wuu fashilmay, sababtoo waddo uu raacayaa ma jirin.
Sax.
Waxaa bilaabatay marka arrintan Gorgaate oo gabar social mediaha dadka caanka ah loo yidhahda Xamdi Kalgacal ku hadli jirtay qoomiyadda dalladan Gabooyo ku wada jirta, oo macnaha ka hadashay inay tahay iyadu gabar Gorgaate ah, ayna ka tahay mataqaanaa dalladanna ay ka mid tahay, dhalashada tahay gabar Gorgaate ah.
Sax.
Arrintaasaa waxay keentay in laga hadlo mawduucan Gorgaate u noqdo furihii laga geli lahaa arrintan wax looga qaban lahaa.
Sax.
Marka de arrintaasuna in la aas-aaso guddiga waxay soo bilaabatay 28-kii October 2019kii ayay bilaabatay. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo marka aniga guddigii fulinta ee la doortay ka mid maaha.
Sax.
Waxaan ku taliyey, waa laygula taliyey inaan guddoon u noqdo. Waxaan ku taliyey in Cabdulqaadir Cali Yarow, Ilaahay caafimaad kaamil ha siiyo, oo xanuunsan hadda cudurkan corona uu hayo muddo dheerna uu hayo, ilaa hadda bilkooma ugu jiraan, ka codsanaya dadka inay u duceeyaan. Waa loo gartay, ayaan ku taliyey, sidaasuu guddoomiye u noqday. Waxaa la ii diray, layga codsaday inaan noqdo afhayeenka. Waxaan shir baan ku jirnay, mayaan ku iri. Waxaa loo doortay Saciid yacni Macallin Bashiir. Cabaasna waxaa loo doortay xoghayn. Mataqaanaa, waxaa loo doortay ninka la yidhaahdo, mataqaanaa, Cali Xersina waxaa loo doortay xeer ilaaliyaha. Gabar hadda laga bedelayna waxay ahayd, iyaduna waxay ahayd guddoomiye ku-xigeen. Marka horta sidaasuu ku samaysnay oo ku samaysmay. Aniga marka wakiilan UK uga noqday, marka guddoomiyena ma ahi, ximin guddiga fulinta ka tirsanna ma ahi, laakiin waxaan ahay si dadkii soo aasaasay kamida, kana tala bixiya, wixii asaga ay la tahayna ka sheeganahay, laakiin wax jagaa oo aan ka hayo guddiga ma jirto. Taa inay dadku fahmaan waaye. Wakiilan UK, shaqooyinkii la qabanayan waxbaan ka qabanayay, qof walbana fulinta ku shaqaynaya, laakiin anigu shakhsiyan kama mid ihi guddiga fulinta Gorgaate.
Okay, good. Waxaa la yidhahaa intaa taa noo caddaysay. Okay, cama waa yahaye. Iminka adigu waxaa tidhi gabar baa bilowday social mediaha. Okay, marka iminka adigu qadiyadii xaggayni maraysaa as leedahay? Ma lagu guulaysanayaa? Rajo weyn ma ka jirtaa?
Horta walaalow, anigii waxaan aaminsanahay qadiyaddani waxay soo afjaraysaa in Soomaaliya koorto iscunsuriyeyso, isfaquuqday soo afjaraysaa.
Sax.
Dadkani u istaagay arrintanna waxay u istaageen dad waxay ahayn aan ogolayn cunsuriyadda, dad Soomaaliya koorto aan ogolayn wax jilac iyo jareer la yidhaha ma jiro, qabaa'il abtirsado jilac iyo jareer la yidhaha ma jiro. Dadkan waxa waaye ilma Aadan Caraalaa la yidhahdaa.
Sax.
Aadan waa kiina laga abuuray carrana, Aadanna Ilaahay carrow ka abuuray.
Sax.
Abtirsigeenna dhabta waxa weeye inaan nahay ilma Aadan Caraale.
Sax.
Haddaan nahay jilaac iyo haddaan nahay jareer, haddaan nahay caddaan iyo haddaan nahay madow, insaanka waxaa la yidhahdaa ilma Aadan Caraale. Aadan baa laga abuuray.
Sax.
Aadanna carraa laga abuuray.
Sax.
Arrintani marka waxay noqonaysaa arrin soo afjarta cunsuriyadda iyo takoorka aan macnaha ku dhisnayn in Soomaaliya ka jira.
Sax.
Sababtu waxay tahay dalladan ay ku jirto beesha Maxamed Gorgaate ee ballaaran, beelaha ugu muhiimsan bay ka tahay beesha Maxamed Gorgaate.
Sax.
Beesha Maxamed Gorgaate markay la midowdo walaalahood, macnaheedu ma aha guddigii inuu shaqadii joojiyey oo maaragtay howshiisa inay dhammaatay.
Sax.
Guddigani arrintiisu qabaliyad ma.
Sax.
Dhalasho way tahay oo dadku way wada dhasheen, oo Ilaahay baa Qur'aankiisa ku sheegay inuu Ilaahay qabaa'il iyo shucuub naga dhigay inaan isku garano.
Sax.
Isku garashadii qof walba xaquuqdiisa in la siiyay noqonaysaa.
Sax.
Annagu marka dhammayno hawshayeedii,
Sax.
waxaan tii waxaa noo soo haraysa, maadaama ay tahay ummaddu laba qaybood.
Sax.
Midda koowaad inay tahay walaalo muslima.
Sax.
Ama walaalo biniaadan ah oo ilmo Aadan Caraala, labadaas waa.
Sax.
Marka innagu haddaan arrintan xallino oo dadkan walaalaha arrintooda lagu guulaysto, arrinta ka dambaysana way soconaysaa oo arrin laga haraya maaha. Arrintaas meel wanaagsanay noo maraysaa, xawli aad u xoog badan bay ku socotaa arrin. Marka hadda waxaan leenahay suldaan guud baan leenahay, meeshani leedahay hadda suldaankaas baa arrintaa u xil saaran. Dadkii guddiga ay la shaqaynayena way la shaqaynayaan. Arrintaas sidii loogu ballamana waxay ka dhici doontaa magaalada Muqdisho bisha Julaay, haddii Ilaahay idmo cudurkan koronaha awgiis dib loogu dhigin. Arrintaas way dhici doontaa. Arrintaasna ma lagu guulaysan maane, arrintaas waa guulaysatay.
Sax.
Arrintaas way dhammaatay, waa lagu guulaystay. Ummaddanna dadkanna wax u dhexeeya ma jirin. Is afgarawaaga 30-ka sano Soomaali u dhaxaysa, dowlad ma rabtaan? Haa, buu ku leeyahay qof walba. Dalkii ma la dhisaa? Haa, qof walba. Ma la midoobaa? Haa, qof walba. Laakiin meeshii loo mari lahay bay laayihiin. Ilaahay wuxuuna tusay waddadii loo mari lahaa, waddada derbigii cunsuriyadda Soomaalida u dhaxaydana wuu jabay.
Sax. Okay, waaya camo, su-aasha baan ku weydiinayaa. Iminka dad baa waxay ku leeyihiin, waxaa la yidhaahaa dabcan arrintan dhinaca Soomaali iyo dhinaca xataa dad yani Maxamed amba Maxamuuda amba dee dad iska mucaarada waa iska jiraanoo su'aala soo bandhigaa, ma garatay? Mathalan dad baa waxay ku leeyihiin qadiyadan Gorgaarte iyo waxaa la yidhaha midnimadan Gorgaarte ee lawada ee weliba khaas ahaan beesha ama Dhibaan, waxa hadaf baa loola jeedaa oo dan baa lagu leeyahay. Dad baa waxay ku leeyihiin waa dad lagu darsanayo oo lagu badsanayo dadka.
Waxaa la yidhaahaa dad waxay ku leeyihiin arrintu waa siyaasad, oo waxaa la yidhaahaa magicii doorasho iyo waxbaa soo socda, maan iyo food iyo waxbaa soo socda. Marka beeshan Madhibaan waa lagu sii codkaa lagu sii badsanayaa. Marka adigu arrintaas oo kale saa uga qancin lahayd dadkan?
Horta walaalkay, aad iyo aad aad umahadsantahay. Waa su'aal horta aad u muhiima. Horta waxaa tahay beesha Hawiye hadday tira wax taraysa, tira uma baahna. Hadday dhaqaala wax tarayaanna, dhaqaalaha uma baahna. Haddii wax deegaan wax tarayana, deegaan uma baahna. Arrintanina siyaasi ma bilaabin. Horta waxay siyaasad gashaa markii siyaasi bilaabay. Waxay meelo kale dabada la gashaa markii dhaqan bilaabay. Laakiin arrintani waxay ka bilaabatay horta dhalasho, isu abtirsi, anigu reerkaas baan ahay iyo waadna tahay. Sideeda dhanna bahasha beenta la yidhaahdo raad ma laha, mana socon karto. Wax beena inta aad wadi kartaa adigaa xishoonaya. Markaad afar mar meel lasoo fadhiisato, marka shanaad ma fariisan kartid oo inaad beenlow tahay adigaas garanaya. Cidda ku daawanaysaana way kaa qajilaysaa ama way kaa xishoonaysaa, way kugu xanuunsanaysaa. Beentaasoo kale halkan ma taalo. Been haddaad rabto midda ay tahay waa midda la leeyahay nimanka la yidhaha Cawra Male oo niman Saransoora oo Samaalaha ah, Warsangeli Daarooda. Been haddaad rabto, beeni waa taa. Waa Gaaljecel iyo Cawra Male, waa wiliya adeerki. Sida Gaaljecelna Hawiye ku noqon kara adaa ii sheegaya, marka Cawra Malena uu ku noqon karo Warsangeli. Horta been haddaad rabto, beeni waa taa. Laakiin run haddaad rabto, meeshaan dadka bilaabay siyaasiyiin ma aha, dad xildhibaanaya ma aha, nabadoonno ma aha, dad ay doorasho ka fekeraya wax soo socda ma aha. Waxani waa wax social media ka aas aasmay. Waxa la doonaya marka qofkii wax la imaanaya wax caqliga bini aadanka ka gadmaya inuu la yimaadee, wax stupidnimaa inaanu la imaanin oo aan wax macnaa keenaynin. Waxa dadkani inay doorasho isku buuxsanayaan wax macnaa ma samaynayso. Siyaasina maba ku jiraba dadka meeshaan hawshaan wada. Nin siyaasi soo maray xataa kuma jiro. Nin dhaqana oo dhaqan soo marayna kuma jiro. Dhalinyaro social mediahan isugu abtirsatay wax isku badsi iyo doorasho iyo niyo socda waxaasi kuma jiraan. Mideeda kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan kuu sheegay 25 sano ka hor inaan Suudaan ka samaynayo. 25 sano ka hor, ilaa Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, Soomaaliya waxa daadsanaa beeshan Hawiye. Awoodda socota iyo waxa meelaha ordayo dhan ayagay ahaayeen. Markaa sababta aan u raadinaya ii sheeg, beesha Gabooye iyo beesha Jareer Weyne sababta aan u raadinaya adigaan ku weydiiyey ii sheeg. Ma waxaan ka raadinayay ciidan? Ma waxaan ka raadinaya dhaqaalo? Ma waxaan ka raadinaya inay ii codeeyaan? Adigaan ku weydiiyey ii sheeg.
Dee malaa shaqadeedii baan ugu haysataa malaa. Waan iska kaftamay camo. Anigu su-aashaan ku weydiiyey ma garatay? Waayo anigu waxaan doonayaa camo, waxaan doonayaa dad badan baa dee iga maqal ama dad baa iska sheekada dadka, dad baa waxay moodayaan sheekadan intay tahay dad sheeganaya amba dad isku badsanaya. Marka anigu su-aasha markaan ku weydiiyey, anigu waxaan doonayay keliya inay dadku ay fahmaan dadkani waa dad walaala oo heshiinaya oo waxaa la yidhaahaa muddo dheer kala maqnaa oo maanta ha.
Waxani waa dhalasho, ma aha wax siyaasad shuqul ku leh, ma aha wax shuqul doorasho ku leh, ma aha wax shuqul ku leh. Dadka wadaana uma samaysna sidaa, ma ahaba dad waxaas shuqul ku leh ama waxaa ku fekeraya maba ahanba.
Okay, way camo, su-aasha labaad waxa weeyaan haddaba, waxaa la yidhaahaa odayaal baa waxay ka soo hadleen dhaqameed, waxaa la yidhaahaa Xamar, ma garatay, taqriiban 4 bilood amba 5 bilood ka hor. Waxaa la yidhahaa waa dadkii biloobay inaa cafis la sameeyo. Kabacdi waxaa bilowmatay inaa xaflada adduunka laga sameeyo Ingiriiska iyo meel kasta, ma garatay? Ingiriiska waxaa la yidhaahaa markii dambe xataa Soomaaliya soo gaadhay dhinaca Boorama, Somaliland, oo imika dhawaana laleeyahay waxay maraysaa ilaa iyo Puntland, ilaa iyo Galmudug. Okay, dad baa aqoonyahan ayaa amba siyaasiyiin ba waxay ku leeyihiin oo beesha Madhibaan ka tirsan, Waxaa la yidhaahaa annaka, waxaa la yidhaahaa qadiyadan Gurgaarte odayaal dhaqameed oo arrinta loo gudbiyey oo wax ka og ma jirto. Waxaa la yidhaahaa dadkii siyaasadda ahayd ma loo gudbin. Waxaa la yidhaahaa qadiyadan waxaa wada, waxaa la yidhaahaa dad kasoo jeeda dhinaca Galmudug iyo eryadaas, oo nimankaasina guryahayga way yaqaanaano, xataa odayga muduloodka ah nin aanan aqoon bay noo keeneen. Marka adu arrimaha saa uga jawaabi kartaa ay dadkaasi yidhaaheen?
Horta waxa weeye walaal, arrintan horta hadday siyaasad tahay horta way fashilmi lahaydba. Marka ninkii isagoo siyaasiya arrin dhalasho in lagala sheekaysto ninkii doonayey, arrintaasi ma dhacayse, ha iska iloobo. Sababta waxaanay hadday siyaasad geli lahaayeen horta marka hore waxaan ururna ma aha, xisbina ma waa reer. Reerna arrimihiisa ma go'aamiyaan. Urur aniga adigaa furan karna, kaligayaa furan kara, xisbi kaligayaa furan kara. Tala horta xisbi loo hoostegi maa. Marka ciddii sidaa ku fekeraysay horta dib ha u noqdo fikirkeeda, horta ha iska ilow. Soo haray oday kuma jiro. Waxa weeye dhalinyaraa bilowday, laakiin dhaqankii bay gacanta u geliyeen. Waxaad og tahay markii Minneapolis lagu qabtay shirka, odayaashii dhaqanka Hawiyaha isu yimid, ninkii suldaanka Gorgaate ahaa, maadaama Maxamed Gorgaate ka curadsan yahay, wuxuu yidhi: "Walaalkay maadaama uu yimid, aniga saldanadii waa iga tar." Saldanadii wuxuu ku wareejiyey walaalkii ka curadsanay buu ku wareejiyey. Asagu intii hore u ahaa, laakiin maadaama Maxamed yimid, dee intii hoos u joogtoo dhan yaraan bay noqdeen. Isagii baa ku wareejiyeen, waana hawl dhaqan. Hawshii Xamar baa loo wareejiyey. Waxa ay ka bilaabatay oo bilowday oo hormoodayay Garaad Cagay, oo ah garaadka garaadada ka mid ah reer Muqdisho oo Mudulood ah, iyo sanaadiin kale. Waxaa shirkii ugu horreeya ka qayb galay guddoomiyaha guud ee beesha Habargidir, Professor Shirwac. Arrintan horta arrin aashuunku adina ma aha. Cidda ugu weynee maaragtay wax laga weydiiyo Gorgaatana waa imaamka Hiraab. Waxaa amray gogoshaan hadda la qabanayo Muqdisho imaamka Hiraab. Waxa uuna sheegay oo ballan qaaday in uu wax walba uga degayo, isagoo xataa imaam ah oo Maxamed Gorgaate ku wareejinayo. Wuxuu ballan qaaday shir dambe oo uu leeyihiin beesha Hawiye oo aan Maxamed Gorgaate ku jirin in la qaban karayn oo xaaraan ba yahay. Meesha marka uu imaamkii Hiraab joogo, guddoomiyihii guud ee beesha Habargidir uu joogo, garaadkii garaadadii ay joogaan, cid Hiraabahee ka maqan ama Hawiyaahee ka maqan aanay jirin, in la yidhaahdo dhaqankii looma geynin ama beel gaar ahaa wadata, arrintaas sax. Waxa aan sheegayaana waa wax social media yaalla, waxaan anigu abuuraya ma aha. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka walaalahana daawanayaan inay factiga, marka hadda madaxda reer galbeedka iyo la baarayo, hadda George Bush oo kale waxaa la yidhahdaa saan iyo saan uu yidhi, xaqiiqdu maxay tahay? Hadalkiisi baa lasoo qaadaa. Waxaan rabnaa inaad dib u baartaan odayaashii Hawiye iyo odayaashii Gorgaate iyo odayaashii Hiraab ee arrintan ka hadlayay. Cidda Hiraab u maqnayd ama Gorgaato u maqnayd ee aan loo geynin. Waxaa ka maqnaa ugaaska Cayr, isagana waxa u tala dhiibtay imaamka Hiraab. Markii imaamka Hiraab joogana, ugaaska Cayr loogama baahna booska, sababtoo Hiraab hoos yimaada. Marka anigu ma garan karo walaalahay siday u fakarayaan, laakiin waxaan kula talin lahaa si xalaal ah oo wanaagsan oo islaamnimo ah oo wada dhalasho ah oo waxgarasho ah oo isu soo dhaweyn ah oo xaq ah oo wanaag ah inay u fakeraan. Laakiin aniga layma weydiin, aniga laygama tashan, anigu ma ogeyn, anigu uma jeedin, hebel ma aanan arag, waxaas ma shaqaynayaan. Waxani cid gaara oo loo hoos fadhiisanayaa haba yaraatee ma jirto. Aashinku adunna waa ka gudubtay meeshii loogu talagalay taagan tahay. Gidaarkii cunsuriyadda Soomaalida inaan jebinaan aaminsannahay, waana aan ku faraxsannahay inaan gidaarkaas jebinay. Waxaan u sheegaynaa Soomaalida kale haddii arrintaanu dhimaato, bishaaro inay u tahay oo ay tahay tillaabta xigto oo kale in walaalaha kale ee Soomaaliya ee cunsuriyadda ku jirtana loogu tago guryahooda, loogu tago deegaankooda, loogu tago.
Cunsuriyaddana cid kale haddii ay diiddo inay ka saarto, reer Muqdisho waxay diyaar u yihiin inaan cunsuriyad dambe ka jirin. Dhaqankayaguna intaasuu isku raacsan yahay, waana aan fuli doonaa arrintaas haddii Ilaahay idmo inta aan noolna. Haddaan nagu dhimanana dadaa nooga dambayn doona.
Okay, waay camo, su-aal kalaan ku weydiinayaa. Iminka waxaa jira dad saa ku sheega, horta inanka siyaasiyiin bayna haysata iyo weerar siyaasadeed baa arrinta, dad siyaasadeed baa iminka faragelinaya oo wada. Marka waxyaabahay leeyihiin waxaa ka mid ah, markii horena waa lala takooray oo madhibaan ahaan baa naloo takooray. Waxaa la yidhaahaa intaasoo sannadood dadka waan kala maqnayn. Maantana Hawiye wuxuu doonayaa inuu takoorkii mid kasii daran noo keeno, oo ay tahay inuu gabdho, waxaa la yidhahaa, ugaasyo nooga dhigo, oo waxaa la yidhahaa boqoro nooga dhigo, oo waxaa la yidhahaa sheekadii Puntland. Puntland ba waxay samaysaa markay madhibaan dooranayso, masalan wasiir ku-xigeen ama wax dooranayso, gabadhun bay la soo baxdaa, ragba ma doorato. Marka waxay ku leeyihiin dadkan quursi kasii weyn bay imika ay intay islahaayeen wax xaleeya ayaa imika waxaaba keenaba mad kasii daran, oo annakoo ragga oo joogno oo taagan ayaa gabdho boqor la dhigaya, ugaasa laga dhigaya iyo guddoomiye. Marka arrintaa waxaa ka oran lahayd?
Waayahay Cadnan, horta waxa weeye waxaan anigu jeclaan lahaa maanta inay dadkana daawanaya ay si fiican u dhegaystaan arrintan jawaabteeda. Horta waxaan guddi, dadkii guddiga ahaa iyo dadkii la shaqaynaya, anigu dadkii la shaqaynaya kamid ah, annaga shaqadayada ma ahayn inaan cid boqorno iyo inaan cid xil saarno. Shaqadayada waxay ahayd inaan dadka walaalaha isu keenno, arrintaana dhaqanka gacanta u gelino. Walaalaha waan isu keennay, arrintaana dhaqankaan u gelinay, waxaan u gelinay dadkii shaqada u lahaa baan gacanta u gelinay. Inagu horta arrin cid aan boqornay iyo cid aan tale u dhiibnay iyo cid aan ka wada tashanay arrintaas ma jirno, shaqa noo taalna ma ahayn. Waxa weeye markii arrintaanu ay dhacday, gabadhii arrintan bilowday yaa gabdha yidhaahdeen boqorad baad noo tahay. Annagu horta gabdha isboqoray oo ayagu walaashaday arrin anagu aan samaynana ma aha. Gabdhuhuna xaq way uleeyihiin inay iswalaashadaan oy qof madax ka dhigtaan, xaq bay uleeyihiin. Arrin guddi go'aamiyey ma ahayn, arrin sameeyana ma ahayn. Annagana cidda ma dhibaan ay boqoranayaan iyo cidda ay xil u dhiibanayaan shaqadeenna ma aha. Annaguna dhaqankii Hawiye ma nihin. Waxa ayagu ciddii loo boqrayo ma dhibaan waxaa shuqul ku leh beeshii ay xaq ugu lahaayeen inay ama ay boqorto ama ay wax u dhiibto, waa beelweynta Hawiye, shirkeeduna waa rahman yahay. Annagu suldaanka markii la dooranayana dhaqan baa doortay oo xilka ku wareejiyey. Gabdhahana gabdhaa doortay oo yidhi boqoraad noo tihiin, ugaasyaad noo tihiin, guddoomiyayaal baad noo tihiin, gabdhaa yidhi. Meel annaga aan dad ku caleema saarnay ama aan jago ugu dhiibnay ama aan jago uga qaadnay ma jirto, mana jiri doonto. Walaalaha waxaan leeyahay, war wanaagga aan falnay arka, war wax xaqan diiniga ahee waajibkaa ee nasaaranaan samaynay arka, war horumarka aan ka sameeyaan arka, war Ilaahay khayrka haydin tuse waxa wanaagsan oo samaynaynaa arka, ee waxaan aan loo baahnayn oo aanan shaqan ku lahayn oo nala ku eedaynayo oo aanan ka shaqayn oo aynaan ka fakerin oo shaqo noo taal aysan ahayn yaa nala ku eedayni. Dadkana waxaan leeyahay, war waad u jeedaan sida loo dhimanayo, coronaviruska socda waad u jeedaan. Qof walbana coronaviruskiisu waa maalinkii uu dhinto, asaga malakumowdku u yimaado. War dadka la masabidanayo oo lagu mataqaanaa lagu masabidanayo waxaan shuqul ku lahayn oo wax aanay dadkii horgelin la dul saarayo, Ilaahay ha looga baqo. Annagu shuqul kuma lihin, shaqadanadana ma aha. Innagu shaqadanadu waxay ahayd dadka inaan isu keenno, midayno, walaalayno, kabacdina dadkii dhammaystirkeeda aan dhaqankii u dhiibno. Arrintaasina dhaqanay gacanta ugu jirtaa, dhaqankii xaqa u lahay baa gacanta ku haya, cid u maqanna ma ka maqanna ma jirto, waqtigii loogu talagalayna waa la qabanaya. Marka arrintaas wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Annagu cidaan wax u doorayna iyo cidaan dad shaqo ugu dhiibayna midna ma laha. Gabdhahana annagu inta dhex galna, gabar ha samaysanina, ugaasad ha samaysanina, suldaamad ha samaysanina, guddoomiye ha samaysanina, haysi salaaminina, sabab aan u dhahnaa meesha ma taalo. Gabdhuhu way walaaloobayaan, ugaasiyay samaysanayaan. Maxaa ku mashquuliya ragga gabdhaha jagooyinkooda? Mase gabadha gabdhuhu xaq bay u leeyihiin inay suldaan noqdaan, ay xaq u leeyihin hadday gabdhuhu u dhiibtaan, inay ugaasad noqotaan ay u leeyihin hadday xaq gabdhuhu u dhiibtaan. Ragga hawshoodii Xamar bay ku ballansan tahay, ha tageeno hadday suldaannimo rabaan Iyo hadday boqortooyo rabaan, ha doontee, waa u bannaan tahay. Maxaa gabdhaha daba dhigay? Annaguna ma aanaan magacaabin. Waana mahadsan tahay.
Okay, waaya camo, waxaan marayaa waa su-aashii ugu dambeysay. Waayahay, dadka siyaasiyiintu su-aashay leeyihiin waxa weeyaan, waayahay, ma dhibaan maadaama oo maanta waxaa la yidhaahaa gorgaarta iyo heshiishkan iyo hawshan ay socoto, masiirka waxaa la yidhaahaa beelihii Gabooye waxay ka saa u arkaan Hawiyuhu marka ma marka taas taas waa taa 10 xariiq hoos dhig, ma garatay? Waayo laanno taasaa ugu badan oo cid kastaba ka hadla.
Anigu horena waan uga hadlay. Anigu marka cunsuriyaddan la dagaalamaynay, rag dad badan ay la dagaalamayeen, reer magaciis ma aanay ku dagaalamayn. Islaamnimo iyo inay iyagu isberi yeelaan iyo diin, waxa diinta islaamka ka qabtay, soomaalinimada, islaamnimadii ku dagaalamaya. Ma aha marka arrintaanu arrin beel keliya u gaara maaha. Walaalahayo, to anigan kula hadlayaa 10 beelo kala duwan baan kala hadlay oo aan kala fadhiisto oon kala shiray. Beesha Tumaal rag ka tirsan baan is aragnay, beesha Muuse Dheriye rag ka tirsan baan is aragnay. Waxa weeye 10 sano ka horaan kala hadlay rag mataqaanaa aan magaalo wada degan aan kala hadlay oo Tumaal, beesha Tumaallo ah. Asxaaban anigu aan arrintan kala hadlay beesha Jareer Weyne, asxaabna aan la ahay, weligeyna aan la ahay, saaxiibana aan la ahay, kana aanan kala hadlay. War annaga qadiyadeennadu waa caddahay. Qadiyadda waxaan rabnaa annagoo muslim ah inaan dhimana rabnaa, annagoo muslim ah oo u dagaalamayna qof muslim ah inaan dalkiisa iyo deegaankiisa iyo jinsiyadiisa iyo calankiisa hoostiisa in lagu cunsuriyeeyo oo aan lagu dhibaato. Marka rabta ayadu danay leedahay inay inta isku qonofto, qoorta isu gelisa, ay tiraahdo intaanay rabaan, intaan ma rabaan, saanay yeeleen. War annagu waxbaan qabanay, waxaad qabateenna tusa. Horaan u wada fashilanay, waa is ognahay. Haddaa fashilkii looga baxaye, meesha fashilka looga baxay waa tane, dhinaciina ka soo qabsada oo nala halgama. Haddaan shala fashilmay, aniga sidee ugu guulaysan karaa? Xal ma aha. 10 maraad madaxweyne u sharaxi, niman weligii isharxina imaan, waana ku guulaysan. Marka inaad cuqdad ka qaada maaha. Anigu 10 mar issharaxay, sidee? War gabaraa ku guulaysata arrintaa, gabaraa ku guulaysatay. Marka gabadhii in la yidhaahdo gabdhihii maxay suldaamad uga dhigteen ama boqorad uga dhigteen, waxay ku guulaysatay gidaarkii cunsuriyadda inay jabiso. Xaqay u leedahay boqorad in laga dhigo haddii Soomaaliya u garato. Marka inaan waxyaabo yaryar lagu meeraysanin, waktigana aan isaga qaadin. Ninka ragga ahi waa ninka wuxuu ku fashilmay haddii gabar ku guulaystay yidhaahda ahlan wa sahlan, waa ku fashilmay, waad ku guulaysatay, waad mahadsantahay. Dadnimaduna sidaas bay sheegaysaa. Gabadhii bilowday iyo gabdhihii u hiliyey iyo kuwii la qaatay iyo intii la bilowday, waa mahadsantihiinaan leenahay. Horaan u fashilanay, diyaarna waxaanu nahay inaan la shaqayno. Haddaad boqorro noo noqotaan, haddaad ugaasyo noo noqotaan, haddaad sanaadiin noo noqotaan, gabar iyo wiil idinlama kala saarayno. Waa aad ku mahadsantihiin shaqadaad qabateen, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. 1 milyan oo qof arrin ay cunsuriyad iyo takoor uga baxayso, qofka u quuri waaye in gabar u samaysay. War waxay samaysay gabadhu fiiri. Mideeda kale, Qur'aanka fiiri, Balqiisoo kalea gabdhaha ka mid a oo Ilaahay Qur'aanka uga hadlay, sida ay uga tashatay qowmiyaddeedii, sida ay uga badbaadisay mataqaanaa inay dhibaato ku dhacdo, sida ay markay aragtay oo ay rasuulkii Ilaahay u timid ay u qaadatay go'aamada adaga xasaasiga, sida ay Ilaahay u rumaysay. Gabdhahay ka mid yihiin dadkaas oo kale. Gabdhuhu waa ku jira, dad ragga ka qiimo badan baa ku jira. Khadiijo iyo Caaisho iyo dadkii diinta Ilaahay gabaray ahayn wixii u jahday diinta Ilaahay. Marka gabar baa cunsuriyadda naga saartay. Ninkii ka nixi lahayow ka nax, ninkii diidi lahayow diid. Gabdhahaanu iyagaa cunsuriyaddii iyo kala jeedkii naga saaray, waana uga mahad celinaynaa. Laakiin annagu waxaan caddaynaynaa inaanan caleemo saarin oo ay gabdha caleemo saarteen, laakiin waxaan u mahad celinayaa gabdhihii caleemo saartay. Waxaan aaminsanahay inay xaq u lahayd gabadhaasu in la caleemo saaro, iyo kuwii ka dambeeyana xaq inay u leeyihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna in la caleemo saaro inay xaq u leeyihiin. 30kii sano ayagaa Soomaali badbaadiyey. In meel loo dhiibo, in la horumariyo, in waxay xaq u leeyihiin la siiyaan ay xaq u leeyihiin intii diintu uu gashay xadka. Anigu qof muslim ahaan ahay, laakiin in gabdhaha uun la xaqiro oo waa nus la yidhaahdo, nuska gabdhahan sida diyada unbaa laga hadlayaa iyo dilka markuu yimaadee, sababta culimmada ha la weydiiyo. Dadku ma garanayaan waay gabadha ay kontonley u tahay. Ma aha gabadha inay naaqus tahay, laakiin arrimaha diinta culimmada ha la weydiiyo, culimmada caddayn doonta. Waana mahadsanta.
Okay, waa imika waxaa markaa la talinaysaa markaa Waxaa la yidhahaa beelaha Madhibaan iyo beelaha, waxaa la yidhahaa, Maxamuud Gargaarte iyo, waxaa la yidhahaa, inta dadkeena daawanaya?
Walaal, waxaan ku talinayaa inta hadda iswalaashatay guddooda ha hagaajiyeen, qalbigana wanaag ha uga haayeen, jilac iyo jareer qof kasta oo walaalkooda ha la xanuunsadaan, ha dareemaan walaalahood inay dulman yihiin, ha ku fakaraan habeen iyo maalin sidii dulumka looga bixi lahaa. Iyaguna ha iswalaashadeen, hana isu walaashadeen xaqa. Meeshaan in dad lagu duulo, in dad muslima la dhibaateeyo, in qabiil Soomaaliyeed oo kale wax la yeelo, meeshaan ma taal. Qof cunsuriyan, cunsuriyaduna laba kalar ma laha, waa hal kalar, waa cunsuriyad, hal magac waa. Qof cunsuriyana qof cunsuriya qof meel kama soo saari karo. Marka taas waxay ku dalinaysaa dadka arrintan ka shaqaynaya cunsuriyiin maaha. Marka dee cunsuri waxba isma bedel, isma qarin karo.
Waa runta.
Waxa weeye marka dadka Soomaaliyeed inay u midoobaan. Kala qoqob iyo kala faquuq meeshuuna dhigay waan aragnay. Qarankanaga wuxuu waxaa ku dhacday masiibo dadka walaalaheena ee dalkooda ku dulman, gudihiisa ku dulman, waxay sababta hadda annaga dal iyo dibadba inaan ku dulmanaano dhammaanteen oon isku korno. Marka si aan dulmiga uga wada baxno dhammaanteen, inaan gacmaha isqabsanno, Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo walaalnimona aan ku wada noolaano, arrintana qabiilkuna inaanu dhaafin, litacaarafu sidii Ilaahay noogu soo dejiyey. Waana mahadsantahay, Cadnan.
Wallahi camo, aad iyo aad baan u mahadsantahay. Insha Allah waxaan jeclahay dad badan, waxaa la yidhahaa, inay waxyaabo badan ay, waxaa la yidhaahaa, uga jawaabtay. Waxaan aniguna intayna ka bixin waxaan leeyahay aad iyo aad baan ku mahad celinayaa. Insha Allah waxaa maanta qabanaysiin generationka dambe insha Allah ay ka faa'iidaan, oo waxaa la yidhahaa ummadda Soomaali oo dhan iscafido, ummadda Soomaali oo dhan, waxaa la yidhahaa, danteeda eegato. Maanta waa adiga arkaysid adduunka coronavirus baa ka socda. Soomaaliya maanta hadduu cudurkaas si xun ugu faafo, cid ka celin karta oo waxaa la yidhaahaa ma jirto. Dowlad wanaagsan ma haysani, nidaam caafimaad ahaan oo wanaagsanna ma haysani. Waxaa la yidhaha maanta hadda xataa dadka la yidhaaho masaakiinta shaqada ka fadhiiso, guryihiina isku soo xira, gaajo u dhimanayaan. Insha Allah waxaan jeclahay cunsurnimadan iyo waxyaabahan waa waxyaabaha xagga maanta ina dhigtay taan xataa dawo aanan haysan ama dhakhtar wanaagsan aanan haysan in aan laga baxo. Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay abwaan, taariikhdan waa ku qoraysaa. Sidaa imka taariikhda dee ilaa calamo aa samaysay oo waxaa la yidhaahaa hawl weyn aa samaysay. Insha Allah tanna insha Allah waa ku wada guulaysanayna kulligeen insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa inoo iyo mar kale insha Allah. Dad badanna insha Allah waa soo jiidaynaa qadiyadan. Waxaa la yidhaahaa waa in aan dad badan aan kasii dhaadhicina, weli waan kusii jirnaa ilaa inta Xamar la gaarayo insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Camar.
Aadaad u mahadsan tahay. Mar kalean dib u kulmi doona insha Allah, waana ku mahad celinaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsan tahay.